Waxaa rabay saaxiibkay inay tijaabisid because beryahan dhinaciisu Xamar u imaaday. Markiis hore Sweden uu joogay oo caadi buu ahaa xiriirkeena, laakiin Xamar imaaday waxaan ka dareemay isbedel weyn.
Maxamed.
Maxamed maaha, walaal.
Maxamed aawe?
Maxamed wuu jiifaa, maxaa kaa gaarsiiyaa?
Yaa waa adi?
Aniga ah?
Hee.
Aniga xaaskiisa ahay.
Yaa yo yo yo, saa ujeedii halkan waxaa fadhiya inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwaas shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin iyo kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan sameynaynaa qaybtii online ahayd. Waxaan type siinayaa qaar ka mid ah dadka typeka u helin inay i imaadaan ee rabo laakiin weli inay tijaabiyaan jecelkooda inuu daacad u yahay. Okay, ready, let's go. Hello. Ah.
Asalaamu calaykum huno.
Waalaikum salaam.
Haa Ridwaan huno, waxaa rabay saaxiibkay inay tijaabisid.
Aha, intee joogtaa adi?
Jarmalka jooga.
Saaxiibkaagana?
Hadda Xamar uu joogaa.
Maxaa u tijaabinaysaa?
Because beryahan dhinaciisu Xamar u imaaday. Markiis hore Sweden uu joogay oo caadi buu ahaa xiriirkeena, laakiin Xamar imaaday waxaan ka dareemay isbedel weyn.
Aha, isbeddel oo sidoo kale ah?
In taleefonkayga qabanaynin, marmarka qaar xataa uu igu jarjarayo taleefonka, xataa markaan gacanta caadiga ka waco dartiiste lacag u shubto ma iga qabto, wuu igu dadamiyaa. Markuu isoo wacana wuxuu ii gala cudurdaar oo aan loo joogin iyo waxyaala loo joogin buu ila dhahaa. Bas. Laakiin too much waaye. Maxaa la dhahaa, wicitaanka aan wacayo inuusan iga qabanaynin ama igu dhedhegeysanayo.
Markii horena saas ma ahayn?
May, saas ma ahayn.
Intuu Xamar tagay lay ku aragtay miya? Intuu Xamar joogay lay ku aragtay?
Haa, intuu Xamar jooga, hadda bil iyo bar uu jooga Xamar.
How long aad la socoteen asaga iyo adi?
3 sano isla soconay.
Adigana Germany aad joogtaa soo ma dhihin? Asna Sweden. Mis arki jirtay marka?
Haa, mara is aragnay, isku nimaanay.
Haye, xiriir lay ka wada hadasheen, wax guur iyo isma qabtiin?
Haa, guur waan ka wada hadalnay New Yearka inaan isguursano, laakiin dee isbedel buu la soo baxay. Markaana waxaa rabay inaan ogaado waa isku bedelay.
Okay, adiga ma jeceshahay?
Haa, saaid.
Daacad ma tahay?
Haa, waan u hay daacad, waayo haddaan u hayn ma tijaabinayn, waan kasii soconaa maxan.
Okay, dhima lahan. Marka diyaar mu tahay de barnaamijka inaad sameysid? Haddii wax kale kasoo baxaan, diyaar mu tahay? Caloosha ma adkeysan kartaa mise waa?
Haa, waan u adkeysanaa, inkastoo rajeynayo wax xun inaysan soo bixin.
Okay, dhima lahan, waa wacaynaa. Marka waxaan leenahay saasaa jirto, jecelkaada nala joogta ama maybe jecelkaada magaceeda noo sheegaan leenahay, waa u gaabinaynaa. Waa magac aan ka wada sugayno oo uu asaga ku yaqaano. Haddii adiga tahay waxa waaye?
Ani Maria.
Maariyo ku yaqaana soo maha?
Haa.
Asagana magaciisa waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed, okay, dhib ma lahan. Nambarkiisa nambar Soomaali mu haysta hadda mise?
Haa, number Soomaaliya oo khadka.
Haddii lacala ka gaabsada ka waran, ugu dambiye ama yacni waxaan private iyo kama hadli karo iyo hadduu yidhaaha ka waran?
Wallahi taas ma gari karin, laakiin waa arkaynaa.
Adiga maxaa ka fahmi doontaa marka inuu daacad yahay, inuu daacad ahayna? Adiga maxaa go'aana ka qaadan doontaa? Lacala ilaa haddii magacaaga la sheego go'aankaadu uu iska cad yahay, haddii magaca kale la sheego go'aanka uu iska cad yahay.
Anytime Hadduu daacad yahay, daacad hadduu yahay, magacaygu wuu sheegaa.
Okay, dhima lahan.
Hadduu dee uu ka gagaabsado ama ka dhacona, waxyaalo kala jiro.
Okay, dhima lahan. Magacaaga Maariya sugayna, asagana waxaana tidhi?
Maxamed.
Okay, nambarkiisa ii sheeg.
18.
18. Maxamed soo maa?
Haa.
Okay, mute galaadi, mute-daas gelinaysa, waana dhegeysanaya, okay.
Hay.
Ama qufaca, tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow goobaha dadku isugu yimaadaan, sida aroosyada, xafladaha iyo wixii la midka ah. Ka taxadar cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus oo ha ku faafin carruurtaada, ehel.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Ma qabanayo.
The person you is
Ma Qabanayo.
Hal maraa ku celinaa, sugaya. WhatsApp uu leeyahay?
Haa, WhatsApp kanuu ka isticmaalaa.
Isla kana?
Haa.
Aamus ya.
Dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed, ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufaca, tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow goobaha dadku isugu yimaadaan, sida aroosyada, xafladaha iyo wixii la midka ah. Ka taxadar cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ama coronavirus.
Ma qabanayo, ma qabanayo. WhatsApp ma ka fiiriyaa?
Ka fiiri hadduu ku jiro.
Markii ugu dambeyso aad la hadashay goortay ahayd?
Aniga shalay igu dambeysay oo la hadlay, kadib may soo bixin.
Okay, ay ku jiryaa. Magacaaga maxaa la lahaaday?
Maria.
WhatsAppka profileka waxa u saaran ma aragti?
May, ma arkin, sug.
Magaca profileka ugu qoran maxaa? Samira. Magaca gabdheeda ugu qoran maxaa waay?
Ah, magacaan 2 bil camal u saarnaa. Wuxuu igu dhahay walaashii ila dhalatay waayo, mid iga yar.
Sax, walaalihiis mataqaanid miyaadi?
Marka ana ma sii dabagelin. May, ani walaalihiisa muusan i barin.
Okay, hal mara WhatsAppka ka waca sugaya, callka cadi uu qaban waaye. Aamus.
Hay.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Maasha Allah, walaal.
Khayr, alxamdulilah. Maxamed?
Maxamed ma aha, walaal.
Maxamed aawe?
Maxamed wuu jiifaa, maxaa kaa gaarsiiyaa?
Yaa waa adi?
Aniga ah?
Hee.
Aniga xaaskiisa ahay.
Yaa?
Xaaskiisa.
Oo jiifaa miya?
Mhm.
Magacaagana?
Magacayga Xamdi.
Oo mar dhow is aroosteen miya?
May, in badan baa isqabnaa. Maxaa su-aalahaas oo kuu keenay horta?
Ma dhib ma laha bay, waa isu ka okay. Anaa asaa saaxiibanaya, waxaan rabay inaan la hadlo.
Maxaa ugu baahnayd marka?
Ma dhib ma laha, asaga markaan soo kaca, hadduu soo kaca la hadlaa, okay.
Dee aniga asiga de wax manoo kala qarsanaya, waa kaa gaarsiin karaa. Maxaa dhacay?
May, asaan kusoo celinaa, dhib ma laha markuu soo kaco. Mar dhow wuu soo kici doonaa, soo maha?
Haa.
Aa, marka dhib ma laha, insha Allah. Anaa kusoo celinaa, igu salaalinay.
Ayo walaal.
Halo.
Haa walaalo.
Waa maqlaysa, soo maha?
Waa maqlay wax walba, walaalo, laakiin ani muusan ii sheegin waxaas leeyahay. Waxyaalaha badan oga shakiy waxaas.
Ma qanacday marka hadda mise?
Haa, waa qancay hadda.
Bismillaah, waa wax kuuma sheegin?
Muu ii sheegay. Markuu Sweden joogay caadi buu ahaa, laakiin markuu tagay Xamar ayuu isbedelay biski dhan, inuu qabanin callka, inuu most of time khad ka maqan yahay, waxyaalahaas dhan ku arkay, laakiin caadi.
Okay, dhib ma lahan dee. I don't know inaad ku faraxsan tahay in kale. Qalab jabna way tahay, laakiin waxa waaye waxyaabo badan kaa qarsanaan waa ogaataa umaleynaa.
Haa, waan ogay si fiican. Waa mahadsantahay ano.
Hay hay, Maari, aad u mahadsantahay ba. Gabadhana ma u sheegin dee qof waxaasa u rabnay, waxaas ma dhihin. Waxa waaye qof reer leh waa umaleynaa, inaan ka dumina ma aha.
Mayaha, waxba lanoo sheegay ma fiicnaba, dhib ma lahan huno.
Shukran.
Hayo walaal, sidoo kale.